Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daadifeeyey eedaha sheegaya inuu madaxnimada Maraykanka usoo doontay inuu lacag ka sameeyo, isagoo ku dooday inuu isagu lacagtiisa u huray sidii uga shaqayn lahaa xafiiska looga arrimiyo Maraykanka. Madaxweyne Trump oo marar kala duwan lagu eedeeyey inuu kursiga madaxweynenimada uga faa'iidaystay inuu hodan kasii dhigo ganacsigiisa ayaa yidhi maruu la hadlayay wargeyska New York Times, waxa uu sheegay in shaqada madaxweynenimo ay dhaqaale ahaan khasaaro tahay. "Lacag xaddhaaf ah ayaan ku bixiyey shaqadan qabashadeeda," ayaa uu yidhi Madaxweyne Trump, oo intaasi ku daray inaan kursiga madaxweynenimada lacag oolin, balse uu yahay meel weligeedba khasaare lacageed uu madaxweynuhu ku galo. Inkasta oo Madaxweyne Trump markii uu xilka qabtay uu magac ahaan iska fogeeyey maamulka ganacsigiisa, iskana ilaaliyey in lagu arko isagoo howlo gaar u ah ganacsigaasi ku mashquulsan, haddana waxaa la ogyahay inuu weli haysto saamiyadii uu ku lahaa shirkado badan oo xidhiidho ganacsi lala dowladda Maraykanka, diblomaasiyado shisheeye ah iyo shirkado badan oon Maraykanka laga lahayn. Taas ayaana dadka dhaliila ay sheegaan inay markasta saameyn ku yeelan karto hufnaantii shaqo ee laga rabay iyo xidhiidhada diblomaasiyada uu dunida la yeelanayo. Inkasta uu Madaxweyne Trump sheegay inuu ka qoomameynayo lacagta xaddhaafka ee kaga baxday tartankii kursiga madaxweynaha uu soo galay, islamarkaana uu kursigan ku tilmaamay mid khasaare maaliyadeed un laga dheefo, haddana Public Citizen oo urur aqoon-yahan oo wargeyska Washington Post soo xigtay ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu malaayiin lacaga faa'iiday intuu aqalka cad joogay. Warbixin uu ururkani daabacay bishii afraad 2018-kii ayaa lagu sheegay in Trump inta uu xilka hayay uu ganacsigiisu faa'iiday in ka badan 15 milyan oo dollar oo uu ka helay kooxo siyaasadeed iyo hay-ado dowladda federaalka ka mid ah oo ay shirkadihiisu qandaraasyo ka qaateen. Warbixintu waxay sheegtay in kharashka siyaasadeed iyo cashuurta ku baxday ganacsiga Trump ay ka mid tahay in raggii xilligii doorashadiisa u ololeynayay iyo guddidii xisbiga Jamhuuriga ee la shaqaynaysay ay lacag badan ku bixiyeen kirada diyaaradaha Trump iyo hoteeladiisa hurdada iyo cuntada oo ay isticmaalayeen. Inkasta oo Madaxweyne Trump uu sheegay inuu lacag badan ku waayay doorashadii, haddana waxaa xiise gaara leh in markii la weydiiyey inuu xilli labaad doorashada u tartami doono uu ku jawaabay: "Shaqadan waan jecelahay," taasoo muujinaysa in haddiiba khasaara soo gaadhay inaanu ahayn mid xanuujiyey ganacsiga maalqabeenkan oo lagu doodayay in wixii ka baxay uu si dadban uga soo ceshaday qaranka. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.